Dadkii doortayba cayaanku sheegayo, haddaba cayaanka waxu soo doonto waa lagu kudiba.
Waxaa dhaliilo xoogan loo jeedinaya maayirka magaalada Hargeysa.
Dadkii doortayba cayaanku sheegayo, haddaba cayaanka waxu soo doonto waa lagu kudiba.
Yuu jeeday marka cayaanka?
Daanta ayuu jeeday, daantan ayuu jeeday.
Haa, maxaad ku cadaynaysaa?
Ya, afkiisaan ku hayna, afkiisa.
Kanna iminka dirqibaaba iskaga hayaaba anigu. Ma garat?
Calooshii hadday doonayaanna ha qaataan.
Ninka la leeyahay Nacabiib Somaliland ma matalo, dadkii u soo dhintay u soo halgamayna kuma jiro, gobolkiisina wuu ceebeeyey.
Sababta loo marinaya maxay?
Sababta loo marinaya waxay tahay waxyaabo aan Somaliland qusaynin buu ka hadlay. Somaliland dee maamul goboleed maaha, maamul goboleedda waxaa wixii Soomaaliya xukunto.
Waayo, shacabka qaar baaba sheegayey heritage-ka uu tegey ama shirkaa uu ka qayb galay inuu Cabdiraxmaan Cirro ku matelay. Adigu saad u aragtay?
Arrintaasi waa qalad. Hadduu ku matalayo laftiisa Cabdiraxmaan dee kuma raacsanin oo maanaan dooran, annaga gobolaano ka tirsanaano.
Soo Cabdiraxmaan Cirro muu dhisay isagu? Waa kii ugu ololeeyay gobolka Awdal ee lahaa Cabdiraxmaan Cirraa loo codeeyo iyo kaa. Adigu markaa soo lagama yaabo inuu Cabdiraxmaan Cirro dirsaday?
May, Cabdiraxmaan Cirro laftiisa hadduu dirsaday dee waanu ka soo horjeedsanaya, madaxweyne nooma noqonayo. Haye, mana ogolin. Haye, markaa haddaanu marin sidii Muuse oo kale dalka iyo dadkaba aanu sugayn oonu maamul goboleed noqonay, dee kama ogolin.
Waayahay, toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa dhaliilo xooggan loo jeedinayay maayirka magaalada Hargeysa. Saaka oo ay tahay subax hore ayaan mikrofoonka la dhex qaaday magaalada Hargeysa ee uu gaar ahaan Cabdikariin Axmed Mooge uu maayirka ka yahay. Waxay kaga jawaabeen sida tan.
Anigu dhaliila loo soo jeedinayeen Mooge waxaan u arkaa qofka dhaliilaya dadku waxaana kala garanayn dhaliisha qofka uu leeyahay iyo caadifadda reeraysan baana kala garanayn. Waayo sababta ku tahay ina Mooge maanta waxqabadkiisa wax qarsoomi kara maaha. Waa wax qof waliba reer Hargeysa ay og yahay, waa wax ummadda Somaliland oo dhan og tahay, waa waxa adduun weynuhu xitaa og yahay oo geeska Afrika iyo laga og yahay waddamada jaarka oo dhan. Wax isqarin kara maaha. Marka dadku marka waxa wanaagsan dadkan Soomaali weeyaan abaal ma lehe, il qalloocan bay wax ku eegayaan si caadifadaysane. Macnaha dhaliisha keliya tan ina Mooge maanta u hayo lagu haysta waxaan u arkaa maxaad xisbigaad ka soo baxday u gashay, taasina ceeb maaha. Weligeedaa la arki jiray iyadoo maayirku xisbiga uu ka soo baxo u ololeeyo ama kaambiin u kaambin garayo. Soolteekaba laba jeer buu u kaambin garaynaya xisbigu ka soo baxay. Dhaliisha keliya taa waa taa, taasaa laga dhigayaa waxqabad la'aan. Dadka saa u soo jeedaya talahaan waxa kula talin lahaa ninkan waa horumarkii Somaliland iftiinkii u soo baxay weeyaan, weliba reer gaar ahaan reer Hargeysa. Aanu reer Burcaan nahayoo waxaan odhan lahaa yaa noo bedelo maayirka. Xagxagashaad sheegaysaa iyo wax ka sheegidee annagu yaa waxaan ku leeyahay waxaan saasaanu baa shiri lahay niyow haddaanu heli lahayn.
Waayahay walaal, soo dhowow. Waxa weeye maalmihii ugu dambeysay ama toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa dhaliilo xooggan loo jeedinaya maayirka magaalada Hargeysa. Adigu see dhaliilaha u aragtaa? Miyaad taageersantaha dhaliilaha mise waxa weeye adu maayir Mooga taageersantaha?
Iyo anigu sida runtaa Maayir Moogana anagu aad baan saaxiib nahay. Maayir Moogana nin qabiil maaha, waa nin qaran. In layska dhaliilaana waa mid aan qurux badnayn oo caadi dadkana way iska caadifaysan yihiin. Maayir Mooga waa nin wanaagsan, waa nin dalka iyo dadkaba wuxuu qaban karaa. Mustaqbalkiisa iyo hankiisana waxaanu ku wadnaba inuu madaxweyne noqdo. Ilaahay idamkiisa saasaan rajaynaa. Laakiin dadka caadifaysan le daanteeda lama dhis. Annagu daanta Sacad Musaan nahay, waanan ku qanacsan kaanu ilmaayarkan waxba noo qaban wadoonkan marayni soo xad garta maa. Maayir Moogaha la nabadgeliyo. Somaliland waxaan ka codsanaya Maayir Mooga inay nabadgeliso, inay garab joogsato. Intii uu ninkaasi joogay maayarnimada intuu qabtay ninkaasi muu qaban, cid kalena may qaban. Ninkaa la nabadgeliyaan anugu saasan reer Somaliland ka codsanaya. Talabaad, qabyaalad iyo qurmuunka ha la iska daayo. Halkan muu samayn, halkan muu samayn. Maayir Mooga meel buu sameeyey, xagga iyagana uu sameeyey, xaggoodana uu sameeyey, waana tii loo doortay. Dadkeena reer Somaliland waxaa leeyahay waa niman yow iska daaya qabyaalad iyo qurunka. Ninka wax idiin qabtana inaad gujagujaynta laga daayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi
Aad iyo aad baad umahadsan. Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa dhaliilo xooggan loo jeedinaya maayirka magaalada Hargeysa. Waxa weeye shacabku way ku kala qaybsanaayeen. Adigu seed u aragtaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Anu waxaan u arkaa dee ninkaa in hinaaso lagu haysto. Waxa weeyaan dee ninkani intii Somaliland jirtay horumarka uu ka sameeyey Somaliland dee Ingiriiskuma ugu dambeeyey. Marka waxaan leeyahay hinaaso iska daayo. Waxa weeyaan dee ninkani waa Ilaahay waa idiin soo diree, xabaddeeni hadna jebinina. Maxaa ku rahdaa daan muu sameeyey, daan muu sameynayo, waxaa waxba kama jiraan. Dee dadkani hadday calooshii iyo dee u baahan yihiin wax la cunana, dee waxa weeyaan iyaga jirta. Haddii kale laakiin ay wax qabad baahan yihiin, dee ninkaas waxbu qabtay. Waxaa laali wax lagu haystaana waa baadi. Saasaan u odhan lahaa, waana madaxweynaha mustaqbalka.
Waayahay walaal, soo dhowow. Waxa weeye maalmihii ugu dambeysay ama toddobaadkii ugu dambeeyey Waxaa dhaliilo xooggan loo jeedinaya maayarka magaalada Hargeysa. Adigu dhaliilaha loo jeedinay, shacabka u jeedinay dhaliisha miyaa taageersan tahay mise maayir Mooga difaacaysa taageersan tahay adigu?
May, maayir Moogana difaaci maayo, dad wax dhaleecaynayana anuu raaci maayo. Maayirku waxqabad wuu qabtay, wax wanaagsan buu qabtay, ma garatay? Waana maayir wanaagsan oo dadka u siman, waana madaxweynaha mustaqbalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayo walaal, soo dhowow. Waxa weeye su-aashan dadka weydiinaya waxa weeye, toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa dhaliilo kala duwan loo jeedinayey maayarka magaalada Hargeysa oo lagu lahaa waddooyinkii magaalada Hargeysa qaar baa dayacan, qaarna waad dhistay. Sidaad u aragtaa adigu?
Wallaahi maayirka xoog iyo xoog baan soo dhaweynaa, dadkii soo saarayna waanu hayn, waananu hambalyaynayaa. Laakiin waxaanu ka hadlaynaa ninka la leeyahay Abiib Somaliland ma matalo, dadkii u soo dhintay u soo halgamayna kuma jiro, gobolkiisina wuu ceebeeyey. Ninkaa waxaan ka codsanayaa madaxweynaha cusub inuu cadaaladda noo mariyo, madaxweynaha cusub.
Sababta loo marinaya maxay?
Sababta loo marinaya waxay tahay waxyaabo aan Somaliland qusaynin buu ka hadlay. Somaliland dee maamul goboleed maaha, maamul goboleedda waxaa wixii Soomaaliya xukunto, dee Soomaaliyana kama tirsanin, waanu ka go'nay anagu Soomaaliya, Somaliland baana la yidhahdaa, soo maaha? Marka waxaanu jecel lahoonu aanu doonaynaa in naloo mariyo cadaaladda, maadaama wixii Somaliland way xilkiina in laga qaado.
Waayo, shacabka qaar baaba sheegayey heritage-ka uu tegey ama shirkaa uu ka qayb galay inuu Cabdiraxmaan Cirro ku matelay. Adigu sidaad u aragtay?
Arrintaasi waa qalad. Haddii ku matalaya laftiisa Cabdiraxmaan, dee kuma raacsanin oo maanaan dooran, annaga gobolaanu ka tirsanaano.
Soo Cabdiraxmaan Cirro muu dhisay isagu? Waa kii ugu ololeeyay gobolka Awdal ee lahaa Cabdiraxmaan Cirraa loo codeeyo iyo kaa. Adigu markaa soo lagama yaabo inuu Cabdiraxmaan Cirro dirsaday?
May, Cabdiraxmaan Cirro laftiisa hadduu dirsaday, dee waanu ka soo horjeedsanaya, madaxweyne nooma noqonayo. Haye, mana ogolin. Haye, markaa haddaanu marin sidii Muuse oo kale dalka iyo dadkaba aanu simayn oonu maamul goboleed noqonay, dee kama ogolin. Haye.
Aad iyo aad.
Haye walaal, mahadsantahay.
Ay qabyaalisada anaga noo sheegsan maayir Mooge.
War haa, fikirku baa la jeedinaya arkiina sida toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa dhaliilo xoogan loo jeedinaya maayarka magaalada Hargeysa.
Dadkii doortuba cayaanku sheegayo, haddaba cayaanka waxu soo doonto waa lagu kudiba.
Yuu jeeday marka cayaanka?
Daanta ayuu jeeday, daantan ayuu jeeday.
Haa, maxaad ku cadaynaysaa?
Ya, afkiisaan ku hayna afkiisa.
Dadkan populationka maaragtay waa cadho ka kacday hunguri. Ninkan brobagandada iyo beenta iyo waxaan loo joogin dadkan wadaa, yaa dadku inay raacaan maaha. Waxqabad waa qabtay, wax walbana waa qabtay, maayir jirana weeyi, ma garatay? Dadkana maayiradana in la aflagaadeeyo, madaxda aan la dhaleeceeyo ama la aflagaadeeyo waa qalad inteeda leeg. Kanna iminka dirqibaaba iskaga hayaaba anigu. Ma garatay? Calooshii hadday doonayaanna ha qaataan.
Toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa dhaliilo kala duwan loo jeedinaya maayarka magaalada Hargeysa. Adigu sidaad u aragtay?
Anu waxaan u arkaa ina Moogo inuu labadii daamood inuu kala xigsaday si fiicanna, cadaaladda marka laga hadlayo waddooyinka daanta uu ka sameeyey, marka kilomitir ahaan la isku geeyo, dee taasaa ka badan ilaa 150 uu sameeyo, Xeraawar sameeyo, Koodbuur sameeyo. Ina Moogo dagaalku ku soconaya waaye ha sameeya haa, cashuurtana taa inta laga soo qaado taa lagu dhisi maayo.
Way dadka qaar baa le Kulmiyihii wadanigii uu raacay ayaa lagu haystaa. Sidaad u aragtay adigu?
Waa qalad taasi dee. Kulmiye laguma haysto, waxaa lagu haystaa wixii cashuurtaad naga qaata wax naga soo baa laleeyahay. Maceeba taas waa intaas.
Waayahay, soo dhowow. Waxa weeye maalmihii ugu dambeysay waxaa dhaliilo kala duwan loo jeedinaya maayarka magaalada Hargeysa. Sidaad u aragtay adigu?
Anuu aad iyo aad baan u arkaa maayirka uu shaqaynayo. Dadkan way cabanayaan, balaayuun baa ku jirta dadkan. Ina Mooge isku wareeg Hargeysa oo dhan oo gudaafada ayuu ka dhigay. Maxaa kaa galay? Caasimadda habeen kastaba way faysaa iyadoo madow ayaanu saa u dhex marin hadhiyo habeenba. Dooxii baad arkaysaa nadiifa, waad ku tukanaysaa salaada.
Sow dooxa kama horeyso waddada 150?
150-ga horta waa qarashkeeda la wadaa, waa la samaynayaa. Iminkaa la samaynaya, sanadka cusub markuu dhammaado ayaa iminka la samaynaya insha Allah. Wax kastaba loo dhamaystiray insha Allah, khayr buu ina Mooga ciddan haysataa dee waa dad iska bukada oo xanuunsanaya. Marka waa maayirkii dalka isagu, may maqlaysaa? Waa sidaas.
Waayahay, toddobaadkii ugu dambeeyey waxaa dhaliilo kala duwan loo jeedinaya maayarka magaalada Hargeysa. Adigu sidaad u aragtay?
Waxaan u arkaa maayirku uu shaqeeyey, labada dawlad buu ka shaqeeyey, wax qabyaalada kumuu shaqeyn. Iminka inuu shaqeeyo ayaa laga filaa insha Allah, insha Allah haddii la.
Waayahay, dadka qaar baa le xisbiga Wadani buu dhisay, Kulmiye saa reer Kulmiye saasay ku haystaan. Adigu ma qabta adigu?
Horta nin waliba kolley xus buu dhisay, nin waliba horta kolley xus buu dhisay. Hadduu dhisana de xaq buu leeyahy, waa dimuqraadi weyn dee. Ya taas kama qabaano insha Allah. Waxaan fariin ma farayaa Insha Allah waxaan fadhin faraya inuu insha Allah kordhiyo hawsha, uu shaqada kordhiyo, waddada 150-kii carabka ku batayna uu dhiso iyo waddooyin kaleba insha Allah.
Aad iyo aad baa mahadsan.